Saaka waxaan gudoominaynaa baarlamaanka. Waxa weeye gudoomiyana anaa ka ah, gudoomiye ku-xigeenkii, gudoomiyihii labaad.
Saaka waxaan idin cadaynayaa inaad fasax tihiin.
Baarlamaanku waa si sharci darraa uu ku furan yahay, si sharci darraa waa boolis loo keenay. Awal waxaa arki jiray bogcado ciidan loo diray caaficaafiyo. Saaka waxaa xaruntii baarlamaanka sharci dejinta gudoomiye Aadan Madoobe iyo Madaxweyne Xasan Sheekh waxay u soo direen ciidan iyo cagafcaafiyo. Cagafcaafyadii bannaankay degan yihiin. Waxaan u malaynaynaa inay rabaan inay baarlamaanka dumiyaan oo gataan, maadaama buqcadiisu ay weyn tahay oo qiimo fiican ku fadhido. Marka ummadda Soomaaliyeed saa u socoto waa in laga soo gaaro. Qarankan waa nimankii waxa weeye shacabka Soomaaliyeed subaxii loo isticmaali jiray ku kaliyi jiray, maantana baarlamaanka kusoo kalaheen. Shacabkan waxaan la nahay, la dareennahay, sababtoo ah dhibaatada shacabka dareemi jiray marka dhulka laga boobayo annagaa maanta dareemayna. Oo waxa weeye shacabka Soomaaliyeed oo Xamar boobka la samaynaya saasoo kale booliis iyo cagafyaa la soo gelin jiray. Annaga cagafyadii keliyaa maqan. Waxaan u malaynayaa cagafyada inuu maanta daba keeni doono, sababta maanta booliis.
Xildhibaan, adna maxaa leedahay saaka?
Saaka waxaan leeyahay maya, qof baa lehe. Saaka waxaan leenahay waxa halkan ka socdo sharci maaha, sharciyadda ha loo noqdo. Dastuurkii saxda ah oo dastuurkii saxda ah oo hore u jiray. Aadan Madoobe wuxuu wada baarlamaanka sharciga joojiyo.
Guulayso.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.